Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan maanta wuu idiin ducaynayaa, wuxuu idinku ducaynayaa walaalaha Somaliland inay noqdaan kuwa isu calool xaadhan, kuwa walaala ah, kuwa wax wada qabsada, kuwa aan waxba kala lahayn. Midhkaa ayuu walaalkiin idinku ducaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu idin leeyahay, walaalayaal, mas-uuliyiinta maanta joogtana aynu wadajir ugu ducayno inay noqdaan kuwa si hufan inoogu adeega, kuwa daacadnimo inoogu adeega, kuwa musuqmaasuqa ka fog, kuwa bulshadoodu u siman tahay, kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa xaaraanta ka fogaada. In Ilaahay kuwa maanta mas-uuliyadda gacanta inoogu haya inooga dhigo, walaalayaal, intaa ugu duceeya. Kuwa iman doona waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay inaga fogeeyo mid xaaraantu u sahlan tahay, in Ilaahay inaga fogeeyo mid ummaddiisa kala fogeeyo kala dila, in Ilaahay aanu mas-uuliyad iyo xil inoogu dhiibin mid ummadda baahan ee maatida ah u soo boob taga. Intaana Ilaahay ha inaga fogeeyo oo kuwa iman doona Ilaahay yuu inooga dhigin, kuu doonaba ha ahaadeen. Innaka iyo isku duubnideennana in Ilaahay ka dhigo mid hal ujeeddo leh oo qarannimo Somaliland wada raadinaysa, oo dal iyo dad ay leeyihiin wada dhisanaya, innagana kuwa Ilaahay ha inaga dhigo. Waxay ila tahay waxa keliyan wax ku noqon karnaa waa inaynu mas-uuliyiinteenna kula xisaabtanno xilalka inoo hayaan, waa inaynu ugu ducayno in Ilaahay inooga dhigo kuwa sida aynu rabno inoogu adeega, kuwa sinaan inoogu adeega, daacadnimo inoogu adeega, caddaalad inoogu adeega. Haddaynu habaar iyo hiif la daba taagnaanno, innaga inaga go'anta. Walaalayaal oo walaalayaal, haddii aynu rabno qarannimo Somaliland, waxaynu ku helaynaa innagoo islaab xaadhan, waxaynu ku helaynaa innagoo kaxun iska fogayna kuu doonaba ha ahaadee, waxaynu ku helaynaa innagoo aan iskala qaybqaybnin oo iskala faquuqin. Waxaan leeyahay nin kastoo mas-uuliyad inoo haya ugu duceeya in Ilaahay garansiiyo in sida aynu doonayno inoogu adeego, in sida bulshadu doonaysa ugu adeego, inuu ahaado kii bulshadiisa u siman, inuu ahaado ka Ilaahay ka fogeeyey xaaraan iyo musuq iyo caddaalad darro. Kaasaa wax inoo taraya. Goob kasta iyo goor kasta aan ugu ducayno kuwa Ilaahay maanta mas-uuliyadda inoogu dhiibay ee aynaan Ilaahoo inaga kaxeeye mooyaane innagu aynaan waxba ka qaban karayn. Waynu isku nacaynaa oo waynu isku hiifaynaa oo waynu isku karaahiyaysanaynaa waxaynaan waxba ka qaban karaynin haddaynu wakhti badan ku luminno. Wakhtiga aan ku luminno, Ilaahu adaa noo keenay, adaa noo dooray, Ilaahu mid wanaagsan nooga dhig intuu nala joogo. Habaarka iyo hiifka iyo nacaybku inuu inaga sii fogeeyo mas-uulkeenna mooyaane wuxuu u tarayaa ma jirto. Innagana waxba inaga tari mayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan wanaag isugu ducayno, aan karaamo isugu ducayno, aan sharaf isugu ducayno, aan walaaltinimo iyo ehelnimo isugu ducayno. Kadibna mas-uulkeenna aynu Ilaahay ka barino inuu noqdo mid mas-uuliyaddii xilkeenna u dhiibannay si daacadnimo inoogu fuliya. Waa walaalkii Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo idin salaamaya.
Ilaahay hayna garansiiyo wanaagga. Oo maalin Jimco ah Ilaahay khayr iyo sharaf iyo isjeclaanso maanta hayna garansiiyo. Aad baan idiin salaamaya.